Ninka ee saanqaaday ee aaday ee ugu tegay gogosha ee isaga markaa uu joogo waa qofka maanta ee hoggaanka dalka ee isaga ugu sarreeya ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waana ku ammaanayayaan qabaa aragtidayda. Ciddii si kale ayada ay u qaadanayso ama ay u fahmayso ayada iyo aragtideeda. Welina waxaan sii jecelnahay in halkaa laga sii wado oo inta kale is-afgarawaaga ee maanta dowladda dhexe iyo maaragtay iyo ay ka dhexeeyaan maamul goboleedyadu, Puntland ay ka mid tahay, in sidaas oo kale ayadana loogaga shaqeeyo oo la isu soo dhowaado, danta ummadda Soomaaliyeed iyo maslaxadda caamka ana la isugu yimaado. In gacanka hadal uu dhacay ee maanta ay iska hor imaadyo ciidan ee ay meeshaasi ay ka dhaceen ee maanta dhalinyaro Soomaaliyeed ee aan loo baahnayn si micno daro maanta inay qaarkoodan ay u dhinteen, qaarna ay maanta ay ku dhaawacmeen, oo wax badan ee maanta ee loo baajin karay haddii markii horeba maaragtay tanaasulkan iyo is-afgaradkan laga shaqeeyay. Bariiska adiga iyo Shabeelle marka hore waa mahadsantihiin, waana idin salaamayaa salaanta islaamka ah guud ahaan meel kastoo ay joogaanna. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Xaqiiqatan booqashada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ee uu saaki ee uu kaga degay ee Kismaayo si ee xalka ee maaragtay ee marugeysnaa ee beryahan dambe ee ka jiray halkaa Kismaayo iyo runtii aan idhaahdo Jubbalandaba iyo maaragtay ee dowladda dhexe ee federaalka, si arrintaasi ayada loo qaboojiyo oo wixii jiray qalalaaso iyo is-afgarashawaa iyo wixii aan ognahay meeshaasi ka jiray in muddo ah runtii iskaga hor imaadyo xataa ilaa iyo heer maanta ee dhimasho iyo dhaawac maaragtay ee arrintaasi ee gacanka hadalka ee jirtay. Aniga waxaan ku tilmaami lahaa, Shabeelle, in booqashada madaxweynuhu ay ka dhigan tahay tii Anwar Saadaat ee uu ku tegay Talaabiib oo kale, ee xal maaragtay ee lagaga gaaray wax badan ee runtii ee ka taagnayd colaadii halkaasi ee ay ku soo runtii gabagabowday.
Waa gartay.
Kaasi aan ognahay adduunka.
Waa gartay. Dabcan dadku waxay isweydii karaan dhibaatooyin baaxad leh baa dhexmaray dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland, marka xalka muxuu kula noqon karaa?
Xalka wuxuu noqonaa mar weliba isu tanaasul wax la yidhaahdo. Soomaalida dhaqanka reer guuraaga oo ku dhisan inta fara badan in la kala adkaada mooye in aanu la isu tanaasulin ayaa waxay saamayn ee inta badan ay ku leedahay maaragtay siyaasadii, bulshadii, wax kasta oo runtii amnigii. Taana maaragtay dowladnimo waxa waaye waxaan annaga aan naqaanaa dadkeenan reer maaragtay ee koonfureed ee beeraleyda ah, taliya ma tiblo. Mar weliba waxaa loo baahan yahay dulqaad, isu sabrid, isu dhimrin, ayadoona la eegayo mar waliba ee shacabka iyo danta guud ee maslaxadda caamka ah ee dadka loo baahan yahay inay ka fekeraan dadka hoggaanka maaragtay markaasi lagu aaminay ee ummaddaasi ee Ilaahay uga dhigay mas'uul, inay ayaga ay noqdaan ammaanada ee ayaga ay qaadeen ee culays ka badan kuwa mar waliba oo ayaga ka hormariya dantooda guud ee ummaddaasi ee aanan eegin inta yare iyaga ee danahooda ah. Marka mar waliba ee maslaxad laga taliyo, aniga waxaanu arkayaa waa mid diiniyan iyo dadnimoba ee ayada ay ku jirto, dalka iyo dadkana ay u riyaaqayaan. Ilaahayna maaragtay darajadooda inta garashadaasi ee isaga uu siiyeyna iyagana ku yeelanayaan mujtamaca dhexdiisa, yani wanaag ayaga ee maaragtay ay ku tilmaananayaan maaragtay.
Waayahay, laakiin dadku waxay isweydii karaan isu tanaasulka ma dhanka madaxweynaha ayuu ka imaan karaa misna ka yimid, maadaama isagu haatan u safray Kismaayo, ama dhinaca Jubbaland ayuu ka yimid, misna waxay ka dhigan tahay baa laleeyahay in madaxweynuhu isdhiibay? Marka aragtidaadu maxay tahay?
Labada dhinac misena ayaga oo waxa ayaga ay markaa runtii wadahadalkooda iyo isu soo dhawaashahooda si kastaba iyo qaab ahaan ha ku yimaado, laakiin hadda.
Ninka ee saanqaaday ee aaday ee ugu tegay gogosha ee isaga markaa uu joogo waa qofka maanta ee hoggaanka dalka ee isaga ugu sarreeya ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waana ku ammaanayayaan qabaa aragtidayda, ciddii si kale ayada ay u qaadanayso ama ay u fahmayso ayada iyo aragtideeda.
Waa gartay. Marka tallaabadan maxaa ku macnanaysa? Maxay ka dhigan tahay? Ma guulba mise waa guul daro?
Mar kasta oo iskaba daaye ee qiima oo ummadda Soomaaliyeed nabad meel ay ka dhacdo oo ay ugu fadhido oo mujtamac dhan ee maanta ee Soomaaliyeed ee ayaga ay ku wada nool yihiin ee in muddo ah caqabadihii ay la kulmayeen ismaandhaafka jira awgiis aan ognahay, haddii ay tahay nolol oo maxaa yeelay xataa cunaqabateen waxaa laisla wada gaaray inay dayaaradihii iyo safarkii ee ayaga ay wax badan ay u xanibmaan oo dad badan ee Soomaaliyeed ee ku noolaa maaragtay ama jubbooyinkaasi ee maaragtay ama Jubbaland si gaar ah ee deegaamadeeda ee aadka u ballaaran inay ciriiri ay u galeen, inay maanta ee ay dhacday in haddana saan soo sheegaybo in gacanka hadal uu dhacay ee maanta ay iska hor imaadyo ciidan ee ay meeshaasi ay ka dhaceen ee maanta dhalinyaro Soomaaliyeed ee aan loo baahnayn si micno daro maanta inay qaarkoodan ay u dhinteen, qaarna ay maanta ay ku dhaawacmeen, oo wax badan ee maanta ee loo baajin karay haddii markii horeba maaragtay tanaasulkan iyo is-afgaradkan laga shaqeeyo oo caqliga uu taliyo runtii laga baaqsan kari lahaa. Balse laakiin waxaasoo dhan in la maro oo imtixaankaasi la maro, tajaaribtaasi oo dhan ee iyadana waxay u ahayd wax darsi ee wax laga baranayay in allaala intay wanaaggaa ka shaqaysay, ama ha noqdaano dadka Soomaaliyeed ee xilkaska ah ama inta kale ee ayagana qayb ay ka noqotay, allaahuma hadday yihiin xataa dowlado kale ee daris iyo kuwa hadda lagu tilmaamayo ayagana inay qayb ay ka noqdeen oo ay darnaan lahayd hadday xumaanta ee ayaga ay qayb ay ka yihiin. Balse iyagana laftirkooda waa uga mahad celinaynaa inay wanaagga iyo nabadda ay qayb ay ka noqdaan. Welina waxaan sii jecelnahay in halkaa laga sii wado oo inta kale is-afgarawaaga ee maanta dowladda dhexe iyo maaragtay iyo ay ka dhexeeyaan maamul goboleedyadu, Puntland ay ka mid tahay, in sidaas oo kale ayadana loogaga shaqeeyo oo la isu soo dhowaado, danta ummadda Soomaaliyeed iyo maslaxadda caamka ana la isugu yimaado, si aanan dalkan ee burburay ee 37da sano tiiha ku jiro oo dadkiisa ee takoormay ee adduunyada ku macno beeray ee meel weliba ayaga daadsan, si dalkaa Ilaahay ee barakeeyey ee khayraadka siiyey ee caqli ee saliima ee maanta ummaddiisa loogaga faa'iideeyo la la'yahay, waxaasoo dhan si loogaga baxo oo nabad loo helo dariiq kastoo lagu gaari karo waa soo dhawaynayaa aniga. Ciddii ku dhawaaqda iyo ciddii ku dhaqaaqdaba waxaan leeyahay Ilaahay garabkiina ha galo.
Aad baad mahadsan tahay, Professor Dalxa.
Ka bilaabatay tanaasulka, sababtoo ah haddayna tanaasulin iskumayna imaadeen. Marka waxaan jeclahay inuu tanaasul badan jiro oo maaragtayay labada dhinacba ay iskugu imaadeen. Dadkuna waa Soomaali, siyaasiyiintu waa Soomaali, madaxdu waa Soomaali. Sideedaba ma waara khilaafku, waxaa ka dambaysa nabad.
Weli waxaa garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo ka soconayso qabanqaabadii u dambeysay ee markaasi ku aadan soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa dhinacayga taagan Marwa Xaliimo Faarax Gudane oo ah hooyo markaasi ka shaqayso arrimaha nabadeynta deegaanada iyo degmooyinka Jubbaland. Ee soo dhowow telefishinka Shabeelle, ku soo dhowow.
Waa dhowahay, aad iyo aad aan u mahadsantihiin inaa maanta nagala qayb qaadataan soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Bal dareenkaaga ka waran iyo soo dhoweynta maanta sida aad u aragto?
Wallaahi aniga hooyo nabadeedaan ahay, civil society-na waan ahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay wax kasta oo maaragtayay isu soo dhoweynayo ummadda Soomaaliyeed iyo midnimadeeda. Waxaan leeyahay gacmo furan.
Ma is leedahay madaxdu waa ay heshiin doontaa, waxyaabihii ugu badnaa ee markaas laisku hayay waa laga tanaasuli doonaa?
Wallaahi inay isu imaadaan ayba ka bilaabatay tanaasulka, sababtoo ah haddayna tanaasulin iskumayna imaadeen. Marka waxaan jeclahay inuu tanaasul badan jiro oo maaragtayay labada dhinacba ay iskugu imaadeen. Dadkuna waa Soomaali, siyaasiyiintu waa Soomaali, madaxdu waa Soomaali. Marka waxaan leenahay Soomaali Soomaali baa iskale. Marka waa soo dhoweynaynaa insha Allahu. Wax walba oo khilaaf ah oo dhacana sideedaba ma waara khilaafku, waxaa ka dambaysa nabad.
Aad baad u mahadsantahay.